Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo xil guntada ah, Axmed Aar Qays Cabdulla Kaariye Waaweyne, hadba sidaa ii taqaanin. Saakay waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo, igana raalli ahaada xoogaa codka maaragtay waa iga qaldan yahay. Saako waxay ahaya bahalka aan u naqaano durayga ama aan u naqaano hergebka haye, marka codka xoogaa waa iga xiran yahay, iga raalli noqda. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxaan uga hadlayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xuseen Rooble, safarkiisa uu ku yimid Masar aan rabaa inaan wax yar ka taabto. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan waa tala soo jeedin aan raba inaan usoo jeediyo Qoorqoor. Qodobka saddexaad waa bogaadintii aada igu taqaaneen oo ciidamada Galmudug oo bursanayay nimanka la yidhaha Shabaab. Qodobka afraad waxaan rabaa inaan maaragtay aan siyaasadda Muqdisho aan ku falanqeeyo oo dhan walba taabanaysa iyo doorashooyinka Soomaaliya. Waxaan ku horeynayaa qodobka ra-iisul wasaaraha. Sida aan wada ognahay, ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo aaday wadanka Masar, uu ku yimid safar. Warar la isla dhexmaraya ayaantan dhan ayaa waxay sheegayeen in maaragtay mar labaad Farmaajo safarkiisii wuu hor istaagay ra-iisul wasaaraha. Ninaan waxaa uu dhihi jiray halqabsina u ahaan jirtay, "Ha igu daalina, habaar laygu kari waaye." Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed inay is yaqaanaan. Nin meeshuu u dhashay lagama hor istaagi karo, magaalada u dhashay iyo meeshuu kasoo jeeday iyo dadkiisii horta qof ku hor istaagi karto bini-aadana ma jirto. Laakiin niman la yidhaha CBB oon daalin, oo weliba CBB hadda way ka tagtay, MR ay mareysaa, iyo qolo qabiilkoodii laga jiheeyo oo maskaxdii inta laga qabsado caadaqaatiyaalo caloosha loo buuxshay, Facebooka mar walba wax isaga soo qoroon daalin oo aan qadiyad lahayn oo intay maalintaas cunaan keliya fahansan oo aan wax qadiyada lahayn oo hooyadiis u naxayn oo walaashiis u naxayn oo eedadiis u naxayn oo dadka deegaanka lagu dhibaateynaya u naxayn oo kuwa kaarayaasha Ugandhayska jiirsiinayaan maalinkaas iska oyaya baraha bulshada u naxayn ayaa maaragtay waxay rabaan inay Facebooka waxay rabaan kusoo qoraan oo aanaku hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel u naqaano. Qofka dhiiggale oo caqligale oo maskaxdalena kolley dadkiisa suu raba ugu takrifali maayo, wuuna difaacayaa. Xataa hadduu qaato uu hoos wax loogu laabo, xataa ninka fikir kale ama caqliga leh wuu difaacayaa dadkiisa. Nimankaasaa waxay isaga soo qoraan mar walbaba Facebooka: "Rooblaa laga hor istaaga safarkii markuu Nairobi aadayo, Rooblaa safarkii laga hor istaaga, garoonkiyaa la qabsada Muqdisho, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ammaankii dhammaa wuu suga, ciidamada taliyada, taliyaha ciidamada Soomaaliyeed oo dhan weeye, Roob lama bixi karo, madaxtooyada xabsi ugu jiraa, waa kaas ha dhaqaaqo, subaxdayaa la isbaranayaa." Hadda ka hor ayaa waxaa isqabtay Maraykanka iyo Afwerki, madaxweynaha Eritrea sidaa u taqaanin oo adinku magaciisa u taqaanaan. Nin Eritreana oo aada u xigmad badnaa ayaa wuxuu soo qoray: "Eritrea waxay taqaanaa sida loo tukado iyo sida dadka loo toogto." Marka waxaan u malaynayaa dadka ku nool Muqdisho iyo dadka maaragtay u dhashay waxay yaqaanaan sida ragga la isaga dhiciyo iyo sida maaragtay nin ragga loola xisaabtamay yaqaanaan. Ma yaqaanaan sida baraha bulshada maaragtay nacamleynta looga nacamleeyo oo wixii la rabo lagu soo qoro oo wixii la rabo la isaga soo qoro ma yaqaanaan. Mana filayo maaragtay nin maaragtay haddii dib ugu noqonayo dadkaas inuu jiro. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, waana aqoonsanahay, wuuna soo maray wadanka, wuxuuna ku biirayaa madaxweyneyaashii horey usoo maray wadanka. Haddana xilkiisu waa ka dhammaaday. Waa madaxweyne isku dayay wadanka inuu afgambiyo oo ku darsado doorasho xaaraan ah. Waa madaxweyne isku dayey sida dictaatorkii wadanka inuu dhaqo. Waa madaxweyne isku dayey inuu faramarooqsado ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa madaxweyne isku dayey sharciyaddii baarlamaanka Soomaaliyeed dagaalada sokeeye ka yimid waxay xaq u lahaayeen inuu dhaafsiiyo oo duudsiiyo. Waa madaxweyne dhan walbaba isugu dayey Soomaaliya inuu gacan geliyo oo asagoo gacantiisa soo gasho, sidii niman ka horreeyey oo madaxweyneyaalaha ay samayn jireen oo kale, wadadeedii oo kale oo dictaatirnimo ayuu rabay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo weyne ka dhicisuuday. Siduu nagu soo galay iyo siduu u noqdana labay kala noqotay. Lamood noqonse waa ayuu noqday Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Markaan runta ka hadlo, xaqiiqda ka hadlo, wax badan marar badanna waa ka hadlo, waana kusoo celceliyaa eragaas. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo anigu waxaan ku jira dadkii aada u taageersanaa Xasan Sheikh oo aniga aan xigtanahay oo aan dad ehelkii uu yahay oo xigtanahay.
Ayaan inta diiday aan Farmaajo taageersana maalintii la dooranayay. Waxaana u watayey Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dadkii qatalnaa oo banooniga cidlada cayrsanaya oo foorada lahayn oo maaragtay penaltiga lahayn. Banooniga mar hadduusan penalty lahayn, uu fooro lahayn oo wax sharciyada uusan lahayn, waad iska cayrsanaysaa, hadba meesha rabtaad u cayrsanaysaa. Dadkii cayrsanayaan ku jira siyaasadda noocaasa oo u maleeyay Farmaajo 6dii bilood oo u dhiibay Sheekh Shariif mushaarka aheed oo ciidamada Soomaaliya siiyey markuu ra-iisul wasaaraha ahaa inuu nin fiican oo Ilaahay noo soo dirayoo Leylatulqadar uu ahaa. Dadkii aaminsanaayaan ku jira, because waddanka maana joogin, siyaasadda hoosoo dhiblina oo si gudahana ugama warqabin. Dadkii la jiheeyaan ku jiray. Farmaajo waa fiican yahay, waa nin fiican, waa wareey, waa Mahdi weeye, hadduu maaragtay meel fiicanuuna geynaya adduunka, wax walbaan ka baxayna walaa. Dadkaasaan ku jiray. Sidaas awgeed ayaan uga hor imid Xasan Sheekh Maxamuud oo aniga xigta ii ah oo magacaan isugu nimaano. Farmaajaana taageersanaa. Mabdi'iyan ahaana ma aaminsanayn qabiil iyo waxaas iyo maana aaminsanayn, oo waxaan aaminsanaa ninka Soomaaliya samata bixin kara ayaan aaminsanaa. Inaan qabiil iyo dib ugu laabta iyo ree hebelnana ma rabin. Xanaaqa iyo carada uuna geliyey ninkaas hadda qabyaaladii anigu waxaan ka galay iskuul hoose dhexe oo qabyaalada waa soo dhameeyey. Iskuulkii sarena hadeertaana galaaskii labaad form maya form four aan ku jiraa oo qabyaalada ah. Qabiilo waxaa jira ka qalin jebiyey qabyaaladda oo aan lagu gaarin, oo PhD shahaado labaad ka qaatay oo aan lagu gaari karin, sida nimankan walaalaheeya oo reer Puntland aad iyo aaday u yaqaanaan bahasha, waana waxoodana waa maamushaan. Sida nimankaasoo kalean rabaa inaan ka gaara qabyaaladda. Muddo dheer ay waxooda ayagu qabyaaladda hore u barteen, laakiin anigu haddaan rabaa inaan barto. Cidda Hawiyaana waxaan kula talinayaa oo aan kasoo jeedo inay qabyaaladda bartaan oo iskuulla u galaan, sida anigu hadeertaan aan iskuul ugu jiro qabyaaladda oon u baranayo, waana ku faanayaa. Hadda ka hor markii la yidhahdo qabyaaladaystaa taha, waan ka xishoon jiray, waan damqan jiray, qofka yidhahda waan ka caroon jiray. Laakiin hadda ninka yidhahda qabyaaladaystaa taha waan ku farxaa, sababtoo ah wuu ammaanaan aaminsanahay. Ninka dadkiisa markuu ka warqabo, tolkiisa ka warqabo, ehelkiisa ka warqabo, oo qabiilka uu ka dhasha uu ka warqabo, oo magaca uu kasoo jeeda ka warqabo, waxaan aaminsanahay nin wax fahansan oo xoogaa maskaxdiisa ay dadkiisa ka warqabtay inuu yahay. Laakiin nin la yiri qabyaaladaystaa tahay oo diiday waa nin la jahaynayo, dadkiisana laga leexinayo, sidaa aaminsanahay aniga. Waxaana rajeynayaa reer tolka ay iisoo duceeyeen inaan qabyaaladda maaragta kasoo qalin jabiyo oo aan PhD kasoo qaato. PhD lagama gaaree, aan maaragtay qalinka koowaad aan bedeshaan rabaa oo jaamacadda koowaad aan ka baxa qabyaaladda. Haddii reer tolka ay iga bixiyaan, jaamacadda labaad qabyaaladda waa gelaya, waana kasoo baxaya, hadday reer tolka igu dhiirageliyaan waay. Waxaana reer tolka usoo jeedinayaa, Hawiyow, barta qabyaaladda. Qodhin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aaqirkiin waxaa rag kula tabcan weydeen waa qabyaalad. Ninka reer Puntland markuu hadlayo wuxuu ku leeyahay Muqdisho aan ka hadalno, Puntland waa dal tegey, waa dal israacay, xagga noo dhig, qadiyadeeda lama taabtaan wey uu kuleeyahay ninka reer Puntland. Waana runtiis de, heerkaas wuu gaarade, anigu waan ku bogaadinayaa, waa nin raga. Noocaasoo rabaa, noocaasoo kalean rabaa inaan maaragtay aan gaaro. Markii Galmudug laga hadlayo inaan idhaahdo Galmudug xagga noo dhig, waa dal tegey, Muqdishona xagga ii dhig, waa dal, waa gobol tegey, aan ka hadalna gobollo kale oo xoogaa maaragtay liita. Inaan heerkaas gaaraan rabaa, qabyaaladda ka gaaro, waana ku socdaa maaragtay, waana ka gaari doonaa, shahaadadana waa soo bedelan doonaa. Taas markaan taas uga baxo, qodobka labaad oon usoo laabanayo. Horta qodobka koowaad intaana ka bixin, waxaan arkayay Maxamed Xuseen Rooble oo Masar tegay oo shirar badan galay, u tegay madaxweynihii hore Cabdiqaasim Salaad Xasan, asaga iyo wiilaan abti oo Cabdicasiis la yiraahdo. Waan bogaadinayaa, aadaan usoo dhaweynayaa xildhibaanka kursiga Hob 147 u tartamayo, Doctor Cabdicasiis, oo la socda ra-iisul wasaaraha saaxiibkiisa oo la shaqeeya oo xogeyntiisa guudna ah ayaan arkayay sawiradooda. Waan ku faraxsanahay, waan soo dhaweynayaa in madaxweyne hore la booqdo. Cabdiqaasim Salaad Xasan waa walaalkay, waa nin aan walaalnahay, laba wada dhaltaana kala dhashaan. Cabdiqaasim Salaad Xasan iska barta, dadka inaan u sheegaan raba, oo walaalkii la dhashay, eedadii aabbahay la dhaltaa dhashay, Barni Kaariye iyo Cabdilla Kaariyaana kala dhalay. Waan soo dhaweynayaa inuu ku siyaarto oo soo booqdo oo xuso madaxweynahaas maaragtay meeshaas ka fadhiidka, xoogaa hoosna wax uga dhiiba, maadaama uu madaxweyne siyaasadda muddo dheer ku jira uu yahay. Ha ilaabin madaxweyne adoo gacan maran Xuseen Maxamed Xuseen Rooblo, ha ka laaban. Taas waxaan uga soo laabanayaa safarkii Rooble. Waxaan rabaa inaan u galo midda Galmudug, Qoorqoor.
Horta Qoorqoor, anigu Xil Guntadaa la yidhaha, magacaygu waa Xil Guntade, horena waa kugu sheegay. Xilkana waxaan la hayaa Qoorqoor, sii dayna maayo Qoorqoor ilaa uu maaragtay uu isbedelo oo nin fiican oo aan u bagna uu noqdo. Xilkaas koraan kala haynayaa, sababtoo ah maalintaa xilka la qabanayo oon xilka la guntanayay, aniga waxaan islahaa ninkan Galmudug laguma sii dayn karo, saasaana ula hayaa, xil guntadaana ahay. Waxaan rabaa Qoorqoor talooyinkayga wuu dhegaystaa, wuuna iga qaataa, inaan talo kale usoo jeediyaan rabaa maanta. Qoorqoorow, inaadeer macaane, fikir aan la soo toosay saakaan kuu wadaa oo aad caafimaad u qaba, waana fikir aad u fiican, haddii aad samaysidna aan ku faa'iidi doono. Qoorqoorow, raggii hore oo Galmudug ka soo jeeday, inta hadda aqalka sare kusoo baxday markii laga gudbo, inta baarlamaanka u dhiman oo golaha federaalka u dhiman, aan rabaa arrin inaan kaaga soo jeediyo. Inaadeerow Qoorqoorow, kursigan dhaxal maahan, awow iyo hooye iyo aabbe nin uga tegana kuma jiro. Waxaan qabaa raggii hore inay nastaan, la fariisiiyo dhallinyarada yararka oo waxbaratay oo jiilka cusuba aad fursad siisid ood xulatid, oo ninka hal abuurka leh, caqliga leh, aqoonta leh, fikir kusoo wax kusoo siyaadin kara Galmudug inaad xulatid ood noo dooratid adoon qofna kala tashan. Waad awooddeedaad leedahay. Inkastoo baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku imaanayo qabiili, wax la yidhaha qabiili, oo nin walbaba qabiilkiisa uu iska soo sharixi karo kursiga, laakiin Qoorqoorow, bahasha waxaa la rabaa dadka waxaa lagu kala reebaa farxiyo lacagta ku kala reeb. Ragga aqoonta la noo soo saar, lacag waa haysaa Qoorqoorow, noo soo saar ragga wax noo taraaya oo Galmudug wax ku tari kara oo aqoonta leh oo fiican oo wanaagsan noo soo saar. Inaadeer, waa Xil Guntade oo xilka korkaala haya Galmudug, waxa saas kugu waaninaya, Qoorqoorow. Midda labaad oon Qoorqoorow kuu sheegi raba ayaa waxay tahay, haddii aad saaxiibtinimo taleefonka dhaafsan adigii Farmaajo in ka dhexayso Galmudug, sidaan wada ognahay dagaalay ku jirtaa, kaarayaasha beebayaasha la keenay Muqdisho, haddii taleefonka aad ku wada hadashiin saaxiibtinimadiinu ay dhaafsan tahay adiga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baabuurta la keenay oo tignikada ah oo magaciisa ku timid oo horay maaragtay uu u codsaday ra-iisul wasaaraha, magaciisa kuma imaan, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo magaciisa ku timid, lix ama shan qunfulan Galmudug haddaan ka arko, meesha alla meesha rabtaad noo hogaansanaysaa, waana ku ogolna, Qoorqoorow. Haddii aan ciidamadaas aa u keentid Saadaq John, baabuurtaas qunfulan Saadaq John Al-Shabaab ha ku cayrsida aa u keentid, ama ragga Cabdi Qaybdid aa u keentid, ragga dagaalamaya aan ka arko mid kamida ay wataan baabuurtaas oo sawirkooda la iisoo gudbiyo. Aniga sawirada waa la iisoo diraa, ciidamadu markay dagaalamayaan xataa afta hore waa la iisoo diraa, rag dadkao dhan teleefonkeyga kor ka wada haystaan, xataa ciidamada ila soo wadaaga maaragtay ii sheegeen dagaalka iyo meesha ay joogaan iyo meeshay marayaan iyo maanta inay guulaysteen. Hadday baabuurkaas ila soo wadaagaan Muqdisho ka yimid oo ay Galmudug leedahay, Qorqorow, waa ku ogolaanayaa, xilkana waa kuusii deynayaa, xilka kula guntan maaya hadda kadib, keligaayaan kuusii deynayaa. Haddii baabuurtaas tiknikada oo baabayaasha oo Xamar yimid Galmudug qayb laga siiyo, saaxiibtinimadiina markaas waxaan ogaanayaa nin ku tixgelinaya inuu yahay Farmaajo oo codsigaagana tixgelinaya, waxaa rabtidna ku siinaya. Laakiin taleefonka markuu kugu shukaansanayo oo kuleeyahay hebel iyo hebel soo saar, adna ihii aad tiraahdo niyow ciddaa ka dhalatay weligiis oo Saleemaan la yidhaahdo Habargidir markii laga soo tago, weligeed lama arag nin nacamleeyaa ama nin u nacamleeyo, weligeed laguma arag, adigana yaan lagugu arag. Waa tala aan ku siinayo. Saleemaan waxaa lagu yaqaanaa niman adag oo waxay diidaan diida. Saaxiibtinimada Farmaajo in ka dhaxaysa hadduu kuugu diida kaarayaashaas, saaxiibow, nin caan ahaa tahay, Soomaaliya oo ninay ku hanweyntahaa tahay, nin nabadoonnimo lagu bartaa tahay, nin hadda la jecel yahaa tahay Qoorqoorow, nin waxaa tahay dhexdhexaadiyey dowladdii Soomaaliya oo dhexdhexaadin waaye Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Saaxiibow, magac waa yeelata, nin kasta oo yimaadana wuu kugu tixgelinayaa magacaa yeelatay. Hadduu baabuurtaas aaweydid oo Farmaajo ka weydid, Farmaajo nooga har, walaalow, nooga har, wuu naga kaa wataa. Laakiin hadduu baabuurtaas ku siiyo oo baabuurtaas aan ka arka Galmudug oo dagaalamaysa, waa ku ogola. Farmaajo meeshuu rabaa noo wato. Dabcan Farmaajo wuu u dhashay, wuu kasoo jeedaa, dadkiisana waxay degan yihiin Galmudug, Xamarba ha ku dhasho, laakiin ninka reer Galmuduga oo Xamar ku dhashay waa reer Galmudug, isma bedelo.
Farmaajaha inuu ka naxa iyada ruuxeeda waa loo baahan yahay. Waa nin Galmudug kasoo jeeda, reer Galmuduga. Al-Shabaab in la bursanaayo oo maaragtay laga adkaan rabo wuu og yahay. Wax yaraana u dhiman. Baabuurtaas hadday helaanna, ciidamada Galmudug jooga waxaan aaminsanaha wallahi inay 2 maalmood ku leefiyaan, because baabuur xabadda Al-Shabaab ay wato kara ma ay karta maahan. Reer Galmudug oo baabuurkaas helana 2 maalmood ay ku xoreynayaan meel kasta. Taas Qoorqoorow adaan kuu soo jeedinayaa inaad yaro macaanow, waana saaxiibkeena tahay, xilkana waa kula guntanahay, keligaa ma haysid, waana wada haynaa. Qoorqoorow, Qoorqoorna intaasaan uga baxayaa, waana hadal fiican oo waana ah oon usoo jeedinayo oo Qoorqoor aan usoo jeedinayo. Ta labaad, ta saddexaad oo aan rabo, qodobka saddexaad oon rabo inaan ka hadlo, kursi laysku holin waayey oo Xaafi u dhexeeya Cabdi Qaybdiid aan rabaa inaan ka hadlo. Horta kursiga sida aan wada ognaa beesha Sacada iskale, ninkii rabaana maaragta kusoo bixi kara una tartami kara. Lacag iyo waxaa lagu kala awood badanya Soomaaliya iyo oo sheegayo anaa haysta bahasha. Xaafiyo Cabdi Qaybdiidna waxay ku hortaagan yihiin iyakoo da ah oo odayaala. Sacad waxay ku hortaagan yihiin waa horta waa lacag. Go-aankeedana kursigaas aqalka sare baarlamaanka Galmuduga qaadan kara oo qofkay rabaan dooran kara. Anigu waxaan qabaa, sidaan kuu soo jeedshaba hore kuugu soo jeedshay, labada ninba inaad liiska ka saartid oo aa wiilashii yararkaa fursad siisid oo dhalinyaradaa waxbaratoo Sacad oo kula joogta. Rag ninkaa isleeda caqliguu leeyahay oo fakruu leeyahay oo maskax fiican oo caafimaad qabtuu leeyahay oo Galmudug ay ka go-antao aragtoo qadiyad leh, inaad yaro kursiga sii Qoorqoorow qartab, awoodna adeegso. Wallaahan waxba laguu dhibi karin oo bilaahi tallaahi. Galmudug waa dhisan tahay, ciidanna way leedahay, lagumana cagajuglayn karo, cagajuglaysna waxba tari maayo. Xaafna Xamar uu ka yimid. Cabdi Qaybdiidna waxaa la leeyahay, adeero 4 sanaa kusoo fadhiday, xalmastuur u laabo, macwisi beenbeena iyo bootayo oo qoorta lagu xirtay sidii Tigreygii yaa lagugu cagajuglayn. Anigu waxaan qabaa jiil cusub inuu Galmudug usoo baxo. Raggii hore oo siyaasadda ku fadhiyana dhaxal awoowe oo ayaku ay leeyihiin maahan siyaasaddu, ha ka wareegeen bulshada Soomaaliyeed qabiil walba. Taasuna taasaan uga gudbayaa. Midda afraad oon rabo inaan ka hadlo ayaa waxay tahay, waxaa maqlayay waxaa isku dhacay dowlad goboleedyadii iyo guddiga doorashooyinka aa isku dhacay. Anuu saaka talaan soo jeedinayaa, Maxamed Xuseen Rooble wuxuu wadaa doorasho. Doorashadaas uu wadana wuxuu wadaa dalka Soomaaliyeed oo dhan, wayna ka go-an tahay, daacaduuna ka yahay. Qofkuu rabuna ula kala dhimanaya, qofkuu rabuna kula dagaali karaa, awooduna uleeyahay oo maanta xilka isagu saaran yahay. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, guddiga doorashooyinka, dhammaan dowlad goboleedyada, madaxda qaranka inay qof walbaba uu xil iska saaro oo waddanka ay doorasho gaarsiiyaan, oo ninkan madaxtooyada iska fadhiya oo u maleeyay inuu asagu madaxweyne yahana meesha laga soo saaro oo la yiraahdo waqtigu waa horu kaa dhammaaday, intaasna waa kugu tixgelinayna aad joogtay. Madaxweynayaashii hore sida idaacadaha uga qayliyaan uga qayli idaacadaha oo hadda kabacdi soo campaign soo samee ama soo tartan oo nin musharaxa ama uu noqdo ama uu yidhaha waa ka tanaasulay xilka, because hadda xil uu haya ma jirto. Madaxweyne meeshuu iska joogaa oo ninka imaanayo iska sii gaarsiinaya. Annakan ruux annaga waddanka foodo ma rabno, ha iska sii joogo, inuu waddanka foodo naga galana ma rabno. Waa aragteen siyaasadda caalamka waxa ka dhacay, Maraykan iyo Jarmal iyo dowladaha Faransiiska iyo dowladaha ugu awoodda badan caalamka 20 sano ay joogeen meeshan liya Afghanistan, haddana Daalibaana qabsata, waa aragteen. Calaacal tviyada Maraykanku kama baxa, 24 saac uu iska calaacalayaa. Wuxuu leeyahay awooddii aan ku bixinay iyo qarashka aan ku bixinay iyo adduunyada aan ku bixinay iyo sidii sahalkan iyadoo xabadu ka dhicinay Afghanistan u qabsadeen waddankoodii aa mucjiso noqotay. Marka qof waddankiisa foodo u rabo ma jiro, anigu waddankayga foodo ma rabo. Waana qabaa inuu sii jooga meesha uu kursiga iskaga sii fadhiyo, asaga ruuxiisa kusii niyad dhisto oo ha is yiraahdo madaxweynea tahay. Waxaan bogaadin rabaa oo ugu dambeyn qodobka afraad aan ku bogaadin rabaa ciidamada Galmudug, sidaa igu ogtihiin oo aan mar walbaba bogaadiyaa. Waxaan si gaara u bogaadinayaa dhammaan saraakiisha dagaalamaysa, generaalada, gaashaanlayaasha, dhamayaasha, xidiglayaasha, xariglayaasha, aliflayaasha, dablaha, dhammaan xataa jadiida meesha jooga. Anugu nin askari anaa, shuruucda askariga waan aqaanaa, kulli dhammaan waa aqaanaa darajada ay askartu leeyihiin. Marka waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo warniyo noo qabta Galmudug, qodhin iyo xerdiin iilkiin iyo aaqirkiin. Galmudug waa wadan aan leenahay oo fiican, waa gobol maaragtay dadkiisu dad wanaagsan yihiin, waa gobol maaragtay aan u dhalanay. Ilma adeerayaalo nooga qabta, nooga qabta.
Nooga qabta, nooga qabta tuugada meesha. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, waa ninkii Qays Cabdulla Kaariye ahaa oo inla hadlaya saakay oo in ka codsanaya, weliba isagoo xabeebsan oo hirgab qaba oo bastiisa. Waa ujeedaan gurigayga calankii Soomaaliya ku dhegan. Nin wadaniyaan ahay, waa intusaya calanka, kaa calankii Soomaaliya. Anugu nin wadaniyaan ahaa. Waxaa iga go-an ummadda Soomaaliyeed inay midowdo. Guri Yurub ku yaalla oo calanka Soomaaliya lagu sawiray gurigaygaa ka aragteen, soo ma? Waa ujeedaan. Ilma adeerayaalow, aad baan idin jeclaa, waa idin bogaadinayaa. Nimanka Galmudug joogow, waxaan ka codsanayaa oo saraakiisha ciidamada inaan nooga kicisiin nimankaas magaca leh, magacoodana waa necbaha, meesha aan nooga cayrisiin ayaan ka codsanayaa. Waan idin salaamayaa, waa idin jeclahay, aad iyo aad baana idiin bogaadinayaa. Kuna sii dheeraan maayo hadalka. Waa idin jeclahay aad iyo aad.